Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Taqriiban 7 bilood iyo yacnihi maalmo ama iyo bar iska dhinacam, 7 bilood iyo bar kadib iyo maanta ugu horeysa aan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahayna karsiiyo, aan duubi doono xalaqaad ama barnaamijyo kala duwan oo taxano ah Ilahay idinkiisa. Maxaan la maqnaa 7da bilood iyo barka? Maxaa igu dhacay? Sidee wax u dhaceen? Sidoo kale walaalo badan ayaa dabcan yacnihi isoo weydiiyey oo ayagoo markaa danaynaya, yacnihi maxaan ku dhahay, muddo intaa la eg laygama baran inaanan video markaasi yacnihi aanan soo duubin. Dabcan bogga, maxaan ku dhahay, Facebooka aan ku leeyahay iyo YouTube-kaba dabcan video hore u duubnaa oo taqriiban tiro badan ayaa lasoo gelinaya muddada macnaha xanuunka ama dhibta igu dhacday aan macnaha la jiifay. Dabcan waxaan u dhexeeyey yacnihi isbitaalka iyo gurigaan u dhexeeyey oo 7 bil iyo barkaba yacnihi ma aanan ahayn yacnihi dabcan qof markaasi wax duubi kara ama maxaan ku dhahay xataa adiga aragtidiisa ay fiican tahay. Dabcan iska dhe, alxamdulilah, hadda waad ii jeedaan, yacnihi waan duubayaa, waa yacnihi okay aan ahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sidee wax u dhaceen? Intaanan yacnihi taa guda galin, waxay tahay horta awalan oo aanan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kow ka dhigo arrintan yani mid macnaha Soomaali badan wax fahansiisa, dad badan oo jiifana jiifka ay kaga kacaan, iyo sidoo kale yanihi yani dhiirigelin. Maxaan ka qaadanayna waxa igu dhacay? Maxaa yeelay maxaan ka qaadanaya waxa igu dhacay markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa jug xoog leh ayaa i gaartay, laakiin Ilaahay fadligiisa yani waa ii jeedaa, maasha Allah, sidaan ahay. Yani wax weyn ayay ahaayeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yasiray oo aada u fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ereyadan aada u jeedid halkan oo dhan ee bidixda ah, yacni sanka ka bilow, halkan ilkaha korkooda ilaa iyo lafta halkan, dhammaan yacnihi way wada jabeen oo adiga sanka wuu iga jabay, yacnihi lafa halkan ku jira, midda isha haysa, intaa oo dhan yacnihi maxaan ku dhahay, adig way jabeen oo dhowr jab ilaa iyo shan lix jab ayaa meesha ka dhacay. Ilaahay fadligiisana yacnihi adiga qaliin iyo maxaan ku dhahay caag, adiga taqriiban caagna ma ahan, waa adiga laf oo kale, laakiin un lafaha xiriirin doonta, kadibna ku yacni milmaysa ugu dambeyn ayaa la ii geliyey oo haddeertaan way igu jiraan. Dabcan waxaasa igu jira, dabcan hadda normaal ahaan aad wejigeeda u aragtaa. Indhahana dabcan waxay noqotay weliba siba ishan bidixda ah inaanan yani wax si fiican aga arkin oo aan yeeshay double vision oo ah laba aragti oo wax walba inaan u arko labo inaan u arko. Muddo waxaan qaadanayay dabcan ookiyaalo markaasi hashan il ka xiran oo ama dabcan qaliinka markaan kasoo baxay isha dhan way xirneed, dabcan ilaa areadan dhan way iga xirneed. Kollay sawirada waad arki doontaan, waan idin qaybsanaya insha Allahu tacala, iyo in yar yar oo videoya ah biidni Illahi tacaala. Ujeeddada waxay tahay, markaan yacnihi Ingiriiska usoo guuray, dabcan anoo Holan ka imid reerkayga, dabcan yacnihi shaqooyinkayga caadiyan u watay, midii Holan aan ka shaqaynayay xaruntii iga furnayd, midii Ingiriiska ka furnayd sidoo kale, yani caadiyan u watay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, yani normal. Laakiin waxaan sameeyey inaan wax un ziyaado sameeyo oo ah macnaha taxi aan fuulay, taxiila ayaan noqday muddadaasi markaasi si yacnihi markaa waddankan ula qabsado oo aan u fahmo iyo wixii lamidka ah. Xaaladaasi aan tagsiilaha noqday ayaa yacnihi sanadka koowaad, alxamdulilah, yani Ilaahay fadligiisa waxba yani dhib ma aanan la kulmin oo normaalan ahaa. Dabcan sanadka labaad sidoo kale, adiga 2016-kii, shan, nacam, 16-kii iska dheh, okay, xaaladda way aada u wanaagsaneyd. Yacni tagsiilayaasha waa iska garanayan, marmarka qaarkiis dhib waad arkaysaa, laakiin noloshaa iska saas ah, wax weyn ma aynan jirin.
17-kii sidaas oo kale, alxamdulilah. 18-kii sidaas oo kale, alxamdulilah. Yani waan soo koobkoobaya si ay u noqon video aada u dheer oo ballaaran. 19-kii ayaa waxaa dhacday in chapterkaasi ama pagekaasi sida uu ku xidhmo. 19-kii December, habeen 15 ay tahay, marka aan tagsiyada noqday aan leeyahayna, yacnihi badanaa kama aanan shaqaynayn yacnihi London. Xaafadeyda Essex ayaan deganahay dabcan, tuulo yaroo ka mid ah dabcan Londonna u dhow si haddii loo fiiriyo, laakiin un adiga areadaasaan ka shaqaynayay. Waxaa dhacday habeen marka qadarta marka ay yacnihi qofka yani idaa jaa alqadaru camya albasar, sidaasaad kolley yani ay dhahaan Carabta. Macnaha qadarta hadday imaato qofka indhoolaa laga dhigaa, macnaha xataa wax ma arki karaayo. Jaranjaro aad u jeedid ama maxaan ku dhahay gaari aad u jeedid ayaadan ka leexan karin, markaasaad bab ku dhacaysaa, sidii aad u jajabaysaa ama maxaan ku dhahay yani aad u dhimanaysaa iyo wixii lamidka ah. Marka waxaa dhacday aadan u nibcaha inaan London ka shaqeeyo. Maxay dhowr maroo yacnihi sanadihii ka horeeyaan marmar ka shaqeeyey oo in badan ka shaqeeyay dhowri marmar yaan dhihine, ayaan arkay yani dhibaatada ay leedahay, fasahaada iyo yacnihi si aynan kugu qalmin, macnaha yanihi munaasib aynan u ahayn yanihi. Marka ayaan ka gaabsaday tuuladeeda caadiga ah yacnihi inaan ka shaqeeyo. Marka waxaa dhacday tuuladeedaan qof ka qaaday, London geeyey. London marka aan geeyey, caadiyan waxaa dhacaysay ama aan ahaa haddii ay dhacdo inaan qof inta qaado oo aan London geeyo, markiiba shaqa la-aan anoo ah ayaan soo kala firayn jiray, xaafadeyda areadeeda imaan jiray, meeshaan ka shaqayn jiray. Maxaa yeelay nadiif ahaan meesha aada u nadiifsan, yacnihi si dhinac walba markay noqoto yani. Marka waxaa dhacday habeenkaasi way ila tagtay, waan is ilaabay, ilan qadaraa socota moogta. Gaarigayga marka waa gaari yacnihi lix qof kale, aniga marka igu daro todobaan nahay, markaasi lix qof kale qaadaya, marka toddoba qof ayuu qaadaa gaariga. Waxaan marka qaaday adiga lix qof oo European ah, weliba Eastern European ah, ayaan gaari ku qaaday habeen ayadoo ay tahay caadi. Way iska sheekaysanayeen, yacnihi mid ka mid ah ayaa xoogaa adiga hadallo cunsuri ah dabcan gadaal iga soo tutuurayo oo yani Usama iyo wixii la midka ahaa. Badanaan waxaas waad aragtaayo, yani wax macnaha saameyn lema ahan oo waa iska macnaha yani waxaan la kulmi jiray yani, laakiin waa isdhaafsiin jiray, marka wax weyn ma ahan. Marka adig say u ahaataba, yani in badan dhegdhegaystay, yacnihi markaasaan waxaan isku dayay in aan meeshay rabaan aan geeyo. Marka aan geeyey oo aan tagnay ayaa waxaa dhacday mid ka mid ah, dhammaan shantii way degeen, mid ka mid ahaa diiday inuu dego. Qadarta waxyaalaha cajiibka ay tahay ayaa sidaan oo kale ah. Wuxuu yidhi: "Xaafadayda yani 25 daqiiqa ii jirtaa, waxaan kaa rabaa inaad igeyso." Waxaan idhi qofkii iska lahaa dabcan ee kireystay gaariga uu degay, marka haddaad doonaysa inaan ku qaado waa inaad hadda dalbataa, haddii kale sharci daraan kugu wadaa, insurance kuma jirtid. Yani haddii la qabto markaasi sharci daraan kugu wadaayo, markaasi ani dhibaato ii imaanaysa xagga laysanka iyo wix lamidka ah. Marka adiga wuu diiday inuu gaariga ka dego. Cabaaraan doodnay yacnihi, marka anna waxaan idhi: "Maya, macquul ma inaad yanihi maxaan ku dhahay." Marka kaamiraha gaariga igu jir dabcan banaankana duubaysa, gudahana duubaysa. Inkastoo aan filayo inta badan inaan tirtiray yanihi, laakiin kolley wixii adiga aan hayo insha Allahu tacaala lacalla waan idinla qaybsanaya biidni illahi albaari. Waxaa dhacda marka wuu diiday inuu gaariga ka dego. Marka yani nin xoogaa adiga xoog lehna wuu ahaa, waan xanaaqay. Marka waxaa idhi: "Gaariga ka deg ama booliisan kugu cayaa," sidaas oo kale. Markaan sidaa dhahay wuu degay. Marka raggii asaga la socday halkaasay istaagan yihiin oo ma aynan bixin oo ma aysan tagin yacnihi. Qadarta alle ayaa waxay ahayd marka yanihi albaabada gaariga waa automatic, yanihi gudaha aniga macnaha meesha ka maamulaya, ka furaaya, ka xiraaya. Marka albaabkii dabcan ma uusan xirin asaga, maadaama qof caraysan uu ahaa. Anigana waxaan isiri yani waxay ahayd caadiyan marka sida aan samayn jiray yani inaan gaariga qof markuu ka dago aan ka xirto, haddii lacala xataa unan xirin dabcan.
Aniga aan ka xirto dabcan, anaana ka fura, anaana ka xir oo meeshaan batoonkan taabtaa. Marka waxaa dhacday, mar alla marka uu degay oo albaabkii unan xirin ayaan is iri malaha yani ilan wuuna caytamayay, aad u caytamayay macnaha. Marka qadaraha socoto, aniga marka si aan marka inagu carooday oo gaarigan kasoo degay, anoo marka albaabkana dabcan fiirina isleh, sidoo kalena isdhahay yani qofkan iswaalaya, bal yanihi maxaan ku dhahay, yani jooji cayda dhe, oo adiga un hadal ahaan yani gacan uma aanan haba yaraatee qasdin, umana aanan socon. Adiga marka aan yanihi asaga halkaan uu istaagan yahay, shantii kalena ereyadiis agtiisay taagan yihiin. Marka aan saan usoo degay, asaga wuxuu u qaatay automatically marka qof dagaal rabo dhinaciisa u socdo ii qaatay. Ma aysan ahayn inaan dego, laakiin qadarta Alle subxaanahu wa tacaala. Marka aan saa u degay, uu isoo aada. Marka hadalkii yani uu caytamayey iyo dhinacii uu isoo aaday, aniga saanaan u socday, waan istaagay. Marka waan doodnay. Marka annagoo taagan gaariga banaankiisa taagan ayaan doodnay. Ragga saaxiibadiisa weli way taagan yihiin. Waan doodnay. Marka aan doodnay, adiga in yar hadal oona dhexmaray, yacnihi gadaalaan naga soo sikaday, wuu isoo raacay. Marka markuu isoo raacay ayaan ana marka xoogaa waxaan is idhi yani bal ku siko, yani oo ilaan yani fursad ima siinaayo haba yaraatay aan gaari ku galo. Marka haddaan sidaas samayn, waxaa laga yaabaa inuu wax i gaarsiiyo. Marka waxaan is idhi bal xoogaa waabso oo adiga ku sika adna. Yani waan ku sikaday, aan ku sikanayay. Marka wuu iga sikaday, waa sidaan rabay noqoto. Marka soo maa wuu iga sikaday. Markuu iga sii sikaday ayaan anna u qaatay shaydaana wixiina ku jiray. Waxaan u qaatay qofkii marka wuuba baqcararayaayo, xoogaa gadaal u orday, xoogaa waabi oo dhinacaas ha u carareen, aan waabiga isdhahayay iyo yacnihi wuu iga sii cararay. Bes waxaan is yidhi alxamdulilah, arrintan way dhammaatay. Waa iska soo laabtay. Aan saa usoo laabanayay oo aan maxaan ku dhahaye gaariga aan isdhahayay fur albaabka, dabcan waa ii furna, cafwan, aan isdhahay marka soo laabay gaarigaada gal, maba aanan laaban oo yacni santan u laabanayay, hal mar ayuu lugaha isugu kay dhuftay.